Muxaafidba shibaa ka soo hartay. Arrintaa markii la baarana waxaa la ogaaday in beentii dhammaatay, sababtoo ah Soomaalida 60 sano been siyaasi ah loo sheegayay dadweynaha, laakiin hadda dawladdii u dambaysay ayaa beentii inta aad u boobtay ayay eber ka dhigtay.
Reer dawladaha hataa dareerta walbeen walba mayn reebna maaha.
Horta nimanyahow, waan dareemay in sicir barar dhanka beenta ah uu suuqa ka jiree. Abwaanguura hadda kahor wuxuu yidhi: "Ninkii buufi yaqiiniyo midkay buug ugu tiilba beentiisoo ma dhammaan."
Waar wallaweyne, waxaan iga maqli jiray: beenbeen baad igu baawine, beenbeen baad igu baawine.
Arwaaqlow, miyigaanu biyomale waaye warkaagu.
Waradhaa, ha iska qaylinine. Siyaasiyiintii waa kuwa inta beentii ka dhammaatay waxay dadkii u sheegaan la oo soo indhayo curraynaye. Qofkiinnii been yar heli karaa ha ku fara adaygu.
Aryaadhaha hadaalina, kollay been haddii la waayo runaan la hurayn in laysu sheegee.
War nimanyahow, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un i aan qalalaf wuxuu yidhi: "Soomaalida inay beenta jeceshahay waxaan ku ogaaday markii ay doorteen madaxweyne u sheegay inuu ka maarmo beesha caalamka, biilka iyo korontada iyo biyahana ay ka bixiyaan, ciidan shisheeyana waardiyeeyaan."
War Cabdikuusow, beenaaday kugu hartay saan u jeedee, ha iska dhammayna, dhaqaalaysa, madaxweyne lagaama xige.
War beentii waxay yaabtay markuu yimid musharax ku ololaynaya: "Dalka oo dhan waxaan u beddelayaa dhulbeereed, dalagga ka soo baxana waxaan u beddelayaa bur, dadkana waxaan ka dharjinayaa bur, kuwa dagaalamayaan khamiir markay cunaan horay ka seexanayaan."
War musharaxa beenta ka yaabiyey isagoo beentiisa sii wata wuxuu yidhi: "Laba qabiil hadday isdagaalaan, ciidamada dallaayadaha ku booda ayaan durba dhex dhigayaa sida dhimashada loo yareeyo, booliskana waxaan siinayaa," uu yidhi, "gaashaan risaasta ka hortaga."
War ma Turkigaa soo siiyey?
War hadda ka hor markii dawladdii Carte la dhisayey, musharaxiintii madaxweynenimada isku soo sharaxay waxaa ka mid ahaa nin ballan qaaday Soomaalida qoys kasta inuu ceel shidaal u qodayo, aadaana loogu sacabtumay. Marka musharax amburku wuxuu ku soo aaday xilli beentii gabaabsi tahayoo horti la boobay.
War in kastoo lagu ilxun yahay, lacalla hadday doorasha dhacdo, musharaxiintu maxay sheegi doonaan?
Inta beeni dhammaanaysay runtiisoo ma dahnayn.
Aryaada, beentaada hore runtaada dambay u baasbaxdaahaa la yidhi. Raggii beenta lagu ogay run hadday sheegaan yaa ka akhrisahaaya?
Waraana way dheegi jiray been fokti run madeeras.
War dadkii sannado badan been dhegaystay runi waxba ka dhimi mayso.
Isku soo wada duubo, waxaa la yidhi: waxaydnaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaa laysku soo baraye, berri xoog ku soo baxa, shalaad been ku timideene.